Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa janalka Wamo Media. Saaxiibadana qaaliga ah, maanta waxaan doonaynaa inaan muuqaal qurux badan aanu markaasi ku ogaanayno sida ay u shaqeyso codbaahiyaha lagu magacaabo Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay u shaqeeyaan ayaanu eegi doonaa. Bal aan isi soo raacno oo aanu markaa qiimeyno qaabka ay shaqada u socoto. Amal, waad mahadsan tahay. See tahay? Xaaladu waa fiican tahay, maasha Allah. Alxamdulilah, aadaan fiicanahay. Shaqadii waa iska wadaa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Meesha waa meeshaydii, waa waxa weeyaan aadan ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan soo booqano oo si gaar ah channelka One Media uu soo booqdo. Waa idinku hambaleynayaa shaqada bulshada haysan. Thank you, I appreciate it. Waa Axmed Maxamed Salaad, waa farsamayaqaanka idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waa aabbaha saqda dhexe, isagoo bulshada reer Kismaayo inta badan caweyska kala qayb qaata. Waa barnaamij habeenkii baxa, islamarkaana ay dhegaystaan kumanaan dhegaystayaal oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan saaxiibayaal idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dhegeyso ku Dhaqan oo alaaba xilligan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland.
Kani waa Maxamuud Cali Xasan Cadow oo isagu markaasi ah tabiye, waxaana uu tabinayaa barnaamijka Dhegeyso oo ku Dhaqan oo ah barnaamij diini ah. Ismaaciil Cali Cabdi waa madaxa baraha bulshada ee idaacadda Radio Kismaayo, waana kamerman, waxaana uu markaasi caan ku yahay in uu markaa bulshadiisa ugu adeego.
Waa Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka duhurna ugu doorkarona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic ayaa waxa uu ku guda jiraa warka subaxnimo.
Axmed Cabdi Maxamed Toronto waa tafaftiraha guud ee idaacadda Radio Kismaayo. Waxa uu ku howlan yahay shaqadiisa tafaftirnimo, isaga oo markaa aad iyo aad u taxadaraya, ilaalinaya wararka ka baxa idaacadda Radio Kismaayo iyo sidoo kale barnaamijyada. Cabdirasaaq Maxamed Siraad Wadani waa madaxa wararka ee idaacadda Radio Kismaayo. Waxa uu soo saarayaa wararka caalamka iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Maryan Ladane Xuseen waa war akhriye, waa tabiye barnaamij oo xifrad sare leh, isla markaana shacabku ay aad u jecel yihiin codkeeda. Qofkan idiin muuqda oo aad arkaysaan waa aniga oo Maxamed Ibraahim Karaamo ah. Waxaan inta badan idaacadda Radio Kismaayo ka qabtaa oo aan ku raaxaystaa oo aan aad u jeclahay barnaamijka garoomada ciyaaraha, iyadoo markaa aan ahay oo aan ka mid ahay bahda isbahay. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ay ku taxan yihiin kumanaan shacab ah oo daafaha caalamka ku sugan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka garoomada ciyaaraha. Xiliyadan maalin walba ayaad uga barateen inaad ka dhegeystaan idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada xiisaha leh aadi kuwayna waxaa ka mid ah Pogba oo kusii wajahaan Real Madrid, Messi oo markaa saadaaliyey sanadka soo socda cidda ku guulaysan karta laacibka dunida iyo qodobo kale oo xiise leh. Kaamiradan waa kaamira loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa ka socda idaacadda, waxaana ay ku xiran tahay xafiiska agaasimaha guud ee idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Magaciisu waa Xasan Nuur Maxamed, waa agaasimaha guud ee idaacadda Radio Kismaayo. Waxa uu xilli walba ku sugan yahay goobta shaqada ama xafiiskiisa.
Magacaygu waa Iftaax Cali Maxamed oo ku magac dheer Daljir. Waxaan ahay barnaamij sameeye iyo sidoo kale war akhriye.
Waan filayaa daawadayaasheeda ku xiran janalka Wamo Media in aad wax badan aad ka barateen sida ay u shaqeyso codbaahiyaha Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah warbaahinta markaa ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland, ahna hooyada saxaafadda Jubbaland. Halka aad barnaamijkan aad kala socoteenna ee aan diiradda ku saaraynay sida ay u shaqeyso idaacadda iyo weliba howlwadeenadeeda waxyaabaha ay qabtaan, waa janalka Wamo Media. Inta aan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waa bahda Wamo Media oo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaan Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana hilmaamin in aad subscribe saarto janalka oo weliba aad sii share gareyso oo asxaabtaada aada la wadaagto. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Janaalkan Wamo Media waxaa iskale nin saaxiibkaya. Ilmaa reer, waxaad yeeshaan subscribe, like, share, comment, intaba isugu dara. Weligay miyaan idhi aniga ii saara? War aniga waxbaa ii saarina, iga leexda aniga.
Laakiin Waamo Media ilmaha reer iiga saara, faraqaasuu igu dhegan yahay. Ilmaha reer iiga saara, share, like, subscribe, comment. Wabillahi tawfiiq.